Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo safar ku jira oo Madiine u socda ayaa waxa uu sii maray nin reebaadiye ah oo acraabi ah. Ninkii reebaadiyaha baa nebiga marti qaaday. Kadibna nebigu wuu u mahad celiyey, wuxuuna ku yidhi: "Haddii aad Madiine timaadid, isoo mar oo ii imow." Ninkii reebaadiyaha ahaa markii uu Madiine yimid ayuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam u yimid. Nebigu uu soo dhoweeyey, wuu karaameeyey, wuu marti qaaday. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Iga dalbo shay aad u baahan tahay oo aan ku hadiyeeyo." Ninkii reebaadiyaha wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay neef awrah oo aan sii fuulo oo aan kasii dhigto gaadiid." Haddana mar labaad buu ugu celiyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Maxaad kaloo u baahan tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay gabar jaariyad ah oo addoon ah oo ii shaqaysa." Markaasuu haddana nebigu caleyhi salaatu wasalaam mar saddexaad ugu soo celiyey: "Maxaad u baahan tahay?" Markaasuu yidhi: "Waxaan u baahanahay ey ii ilaaliya ariga oo ii raaca." Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la siiyo waxyaabihii uu sheegtay oo dhan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Miyaad ka caajistay inaad noqotid sidii duqdii reer Bani Israa'iil?" Saxaabadii baa marka weydiisay nabiga, waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, maxay ahayd duqdii reer Bani Israa'iil?" Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Nebi Muuse ayaa waxa uu damcay in reer Bani Israa'iil meeshii ay joogeen uu ka kaxeeyo oo meel kale uu u kaxeeyo. Markaasi shardi waxay uga dhigeen in aysan meesha ay joogaan aysan ka tegi karin ilaa lafihii Nebi Yuusuf ay hore usii qaataan. Markaasuu Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Qabriga Nebi Yuusuf yaa garanaya meeshuu ku yaallo?" Markaasi waxay dhaheen: "Qabriga Nebi Yuusuf waxaa taqaanaa duqda reer Bani Israa'iil oo keliya." Nebi Muuse ii keenuu yidhi duqda reer Bani Israa'iil. Duqdii baa loo keenay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabnaa inaad noo sheegtid qabriga Nebi Yuusuf meesha uu ku yaallo." Markaase waxay tihi: "Kuu sheegi maayo ilaa waxa aan doonayo aad ii fulisid oo aad ii ballanqaadid." Nebi Muuse wuu weydiiyey marka, wuxuu ku yidhi: "Maxaad doonaysaa? Maxaan kuu ballanqaadaa?" Markaasay tiri: "Waxaan rabaa inaad ii ballanqaadid in aan kugula saaxiibo jannada." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa marka wuxuu barayey han weyn in ay lahaadaan oo mar walba waxyaabaha aadka u hooseeya ay iskala weynaadaan oo meel sare hadafkooda iyo aymkooda ay ka dhigaan. Ninkii acraabiga ahaa wuxuu weydiistay xoolo iyo ey iyo naag addoono iyo waxaasuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam weydiistay. Nebiguna wuxuu rabay inuu fursadda uu ka faa'iideysto oo wax weyn uu nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu weydiisto.